Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasoo lagu wado in dhowaan uu ka furmo wejiga labaad ee shirka madasha u dhexeeya, waa shirka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada dalka. Warkan waxaa soo diray Cali Gaab.
Wafdigan ballaaran oo uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo amnigiisa si weyn loo adkeeyay ayuu kasoo degay madaxweyne Farmaajo. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaa joogay wasiire iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan dowlad goboleedyada dalka. Soo dhoweynta kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxuuna sidoo kaleeta madaxweynuhu gacan qaaday mas-uuliyiintii kusoo dhoweeyey caasimadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa intaasi kadib loo gelbiyey qasriga madaxtooyada ee uu ka degayo magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu ka bilaabayo kulamo gooni gooniya ka hor inta uusan bilaaban wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb oo ay ku madlansan yihiin inay ku kulmaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa galabta ka qeybgelay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ka gaabsaday inay caasimada Galmudug yimaadaan ayna wax ka soo dhoweeyaan madaxweyne Farmaajo, iyagoo doortay inay ku kala sugnaadaan magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kaleeta Garowe, islamarkaasna doonaya in shirku markuu bilaabanayo ay halkaas yimaadaan si ay uga qayb galaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb dhowr jeer yimid dhismihii Galmudug, waxayna noqonaysaa markii saddexaad oo uu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Waayahay, tegitaanka madaxweyne Farmaajo ee Dhuusamareeb iyo kulamada uu goonigoonida ula yeelanayo xubnaha halkaasi ku sugan Shabeelle isha ayay ku haysaa oo dhegeystayaasheeda aday usoo gudbinaysaa waxa soo kordha. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay eedeysane loo haysto in dil wadareed uu ka geystay deegaanka Garisbaaley. Waxaa warkan diyaariyey soona jeedinaysa Safa Cismaan.
Walaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa fursad aada u wanaagsan oo ay siiyeen wasaaradda waxbarashada, waan uga mahad celinaya.
Shamse Maxamed Xaashi waa hooyo umul ah. Waxa ay dhalan tahay muddo 2 maalin ah. Maanta waxa ay nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto ardayda sida rasmiga ah ee ugu furmay imtixaanka ama galaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare.
Waxaa imtixaankeeda loogu keenay halkan oo ah isbitaal Kalkaal oo ay dhowaan ku umushay si uusan u dhaafin. Mana ahayn wax ay filanaysay, balse dadaal dheer oo ay sameeyeen maamulka iskuulka Al Aqsa oo ah midka ay dhiganaysay iyo wasaaradda waxbarashada oo u fududaysay ayaa suurtagal ka dhigtay inay maanta ka qayb noqoto ardada u fadhiisatay exaamka shahaadiga dugsiga sare. Waxayna inoo sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inaysan ka harin dhigeedii ay isku galaaska ahaayeen.
Adi maanta labeeya maxaa lahayay, cunugii aan dhalina wuxuu ku jiraa koomo. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu kasoo baxo. Walaa ani qof oo patient ah ilaa adi isbuuc camal. Codsiga maxaa lahay waxaa gudbiyay maamulka iskuulka, maxaa lahay kabacdina wasaaradda waxbarashada waxaa la sheegay in intay igu imaaneyso.
Arrintan ayaa waxay dhiirigelin iyo baraarujin u tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee la midka ah Shamse, islamarkaana imtixaanka ugu hari lahaa inay umul yihiin.
Wallaahi waxaan u baaqi lahaa inay maxaa lahayay dadka oo ay jaaniskan oo kaleeto inay ka faa'iidaystaan oo ay wixii dhibaato ay dowladooda u gudbistaan sida wax lagu qabto. Wallaahi rajada Ilaahay lagama quusto, anoo Ilaahay ka rajeynayo waan helay.
Doctoreyse Caaliye oo ka mid a dhakhaatiirta isbitaal Kalkaal ayaa waxa ay ka warbixisay daryeelka ay siiyeen hooyadan.
Bukaankan aad arkaysiin waxaa la yiraahdaa Shamse Maxamed Xaashi. Isbitaalka waxay ku xirneed in muddo ah, markii hooyada uurka leh ee soo yeelatay ilaa iyo hadda. Alxamdulilah, wax dhib meesa la kulmin. Hooyada markay noo imaaneysay waxay dareemaysay nabar, fool ayaa heysay. Markaa weysateynay waxaa u sheegnay hooyada inay fool tahay.
Waayahay dhegeystayaal, raalli ahaada, waxay ahayd Safo oo inoo faahfaahinaysay markaa hooyo umul oo maanta ka qayb qaadatay imtixaanka dugsiyada sare. Warka ku saabsan eedeysanaha dilwadareedka ka geystay duleedka Muqdisho dhowaan ayaad maqli doontaan. Markana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Khadar Cabdiraxiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Xudayf Daa'uud Yuusuf Ibraahim ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay galdacwadeedkiisa ka furtay taariikhdu markii ahayd 12-kii bishii toddobaad 2019-kii. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaana soo martay marxalado kala duwan. Xudayfa waxaa lagu eedeeyey ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo inuu ka dambeeyey qaraxyo siyaabo kala duwan uga dhacay magaalatan caasimadda ee Muqdisho. 25-kii Noofembar sanadkii tagay ee 2019 ayaa lagu qabtay isagoo ku xidhan qarax gaari oo ka dhacay qeybo ka mid ah isgoyska caanka ah ee Soobe, haatanna loo bixiyey 14-ka Oktoobar. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaana wixii intaa ka dambeeyey gacanta ku dhigay. Marxalado kala duwan ayuuna soo maray galdacwadeedka ninkan loo haysto. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda u sheegay in eedeysanaha lagu soo qabtay isaga oo fal gacanta kula jiro, halka qareennada u doodaya eedeysanahan ay ka codsadeen maxkamadda ciidamada qalabka sida in loo fududeeyo islamarkaana xukunkiisa laga dhigo xabsi daa'im ama 15 ilaa 18 sano xabsiya, islamarkaana laga dhaafo in dil toogashaa lagu xukumo. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa ku xukuntay Daa'uud 15 sano oo xabsi ciidan ah. Xudayfa Daa'uud Ibraahim, sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo labadii toddobaad u dambeysay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dardargelisay rag lagu eedeynayo Al-Shabaabnimo, kuwaasoo maxkamaddu ay siyaabo kala duwan u xukuntay.
Markana Shabeellaha Dhexe.
Faahfaahinno kala duwan ayaa waxaa laga helayaa qarax ciidamada ka tirsan kuwa AMISOM maanta lagula eegtay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa diyaariyey soona jeedinaya Zakariya Axmed Muuse.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM saacadihii lasoo dhaafay lagula eegtay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Qaraxa oo ahaa nooca miinada ee meelaha fogfog laga hago ayaa lagu soo waramayaa in ciidamadaasi oo ka tirsan kuwa Burundi lagula bartilmaameysaday deegaanka Buurane. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa kadib ay rasaas xooggan ay fureen ciidamada AMISOM, balse ma jirto wax khasaare ah oo ka dhashay sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in qaraxa lala eegtay ciidanka Burundi ee AMISOM ka tirsan in uu kasoo gaaray khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah. Dhanka kale, Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi ayaa shaaciyey in ay ku dishay ugu yaraan ilaa laba askari kuna dhaawaceen tiro intaasi ka badan. Taliska AMISOM weli wax war ah kama soo saarin qaraxa lala bartilmaameysaday ciidamadaasi ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhifo ka dhaqaaq ah ku qaada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waayahay, markaan aan dib ugu noqonay dowladda Soomaaliya maanta waxay soo bandhigtay eedeysano loo haysto in dil wadareed uu ka geystay deegaanka Garas Baalley oo markaa gacanta dowladda ka baxsaday, iminkana ay sheegtay in dib loo soo qabtay. Safiya Cismaan.
Aweys Cismaan Cabdi oo 9kii bishan aynu ku guda jirno ku dilay 5 ruux oo hal qoys ah, 5 kalena ku dhaawacay deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana baxsaday markii uu falkan geystay ayaa laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana hadda la keenay magaalada Muqdisho. Waxa uuna xilligan ku jiraa gacanta ciidamada dambi baarista, isaga oo sugaya in loo gudbiyo hay-adaha garsoorka ee howshan shaqada ku leh. Afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Dhamme Sadiiq Aadan Cali ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka loo soo qabtay ninkan iyo sida ay ku keeneen halkan. Waxa uuna sheegay in la horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida si uu u maro sharciga.
Hogaanka baarista dambiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed 17kii Julaay 2020 abbaara 6dii subaxnimo ayaa qaybta booliiska Galmudug ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigeen eedeysane lagu magacaabo Aweys Cusmaan Cabdi oo loo haysto inuu 8dii bishii Julaay 2020 uu dilwadareed ugu geystay tabeelaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Garas Baalley 5 ruux, 5 kalena ku dhaawacay oo xididkiisa ahaa. Hogaanka baarista dambiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska dowlad goboleedka Galmudug iskaashi iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen kadib laguna raajoogay in muddo ah eedeysanaha ka baxsaday goobtii uu falka ku geystay ayay u suurto gashay in shalay gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha. Fariin: waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in dambiilihii haybtiisa la hayo oo faldambiyeed gala uusan marnaba ku dhuumaalaysan karin geyiga qaranka, taasna ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed heegan buuxa ugu jiraan gacan ku dhigistiisa. Eedeysane Aweys Cabdulaahi Cabdi oo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo shalay taariikhdu markay 17kii bisha, maanta ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho oo ahayd halkii uu falka dilka ah dilwadareedka ah ku geystay. Sidaad u jeedeen, Aweys waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u dhadhamiyo. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ku raad ku jirta ama qorsheynaysa inay faldambiyeed geystaan in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu diyaar u yahay, gacantana lagu soo dhigi doono, cadaaladana la waafajin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma jirto, Aweys ka mid ma ahayn ciidamada qalabka sida, laakiin burburka dalka uu ku jiro awgiis ayuu si fudud qori ku helay. Taas ayaa u saamaxday in Aweys uu gacan ku dhiigla noqdo, uu dad sida ku laayo. Ma rabo inaan horboodo caddaynta, baaris baa socota. Baarista marka ay soo gabagabowdo yaan saan oo kale idinla wadaagi doonaa kiiska iyo technician sida uu ku dhacay oo dhan. Waa su-aal fiican. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo geyiga qaranka ka mid ah waxaa ka dhexeeya iskaashi iyo xiriir wanaagsan oonu ku wada shaqayno, waana iska gacan siinaa dambiilayaasha noocaan oo kaleeta ah. Taas keliya ma ahan, xitaa dibadda dalka haddii dambiiluhu uu dal Dembi ku galo uu ka fakado dibadda tago, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan xubin ka nahay ciidanka booliiska caalamiga ah Interpol oo noo saamaxda inaan gacanta ku soo dhigno dambiilayaasha noocan oo kaleeta ah. Sidaasoo kale waxaa jira dowlado Soomaaliya ay heshiis la gashay extradition ah ama isu gudbinta maxaabiista, sida uu dhigayo qodobka 10aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Iyadana saasoo kaleeto waxaan awood u leenahay inaan soo qabsanno, laguna maxkamadeeyo, lagu cadaalad mariyo dalka.
Eheladii iyo qaraabadii dadkii uu sababsaday ninkan inay gacantiisa ku geeriyoodaan ayaa waxa ay ka dhowr sugayaan qaabka ay u wajihi doonto cadaaladda.
Markana roobabka ka curtay Soomaaliya. Baraka xooggan ayaa weli waxa uu ka socdaa degmada Afgooye ee maamulka iyo maamulka degmadaasi ayaa qayladhaan u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Warkan waxaa akhrinaya Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle uu fatahaad hor leh ka sameeyey degmada Afgooye oo ka tirsan gobolkaasi. Webiga ayaa ku fatahay xaafado dhowr ah oo ka tirsan Afgooye, waxaana ka bilowday baraka xoogan, sida uu Shabeelle u sheegay guddoomiyaha degmadaasi Ibraahim Qaasim Cumar. Sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu tilmaamay webigu uu gaaray xaafado uusan weligiis ku fatihin oo ka tirsan magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ibraahim Qaasim Cumar oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay dowladda federaalka, Koonfur Galbeed iyo hay'adaha samafalka inay gurmad la soo gaaraan dadka shacabka ah ee ku dhibaataysan Afgooye.
Degmada Afgooye fatahaada adagaa ka dhacay waxaa sababay waxawaaye roobab xoogan oo degmada ka bilowday. Roobabkii xoognaa waxaa haddana dib haddana usii saameeyey, weligiina wuu imaaday. Marka waa fatahaad ba'an oo ba'an oo ba'an ayaa ka dhacday degmada. Dadkii 4 maalmood way sii qaxayaan, qaar guryiga biyaha ay ugu kor imaadeen, intay biyaha soo gaareen kuwii kalena hadday kasii baxayaan. 3 maalinta afaraad waa qaxa ka socda degmada. Waa masiibo rabbaani ah weeyaan arrintan, kolley waa masiibo rabbaani ah, waa waxaan la arki jirin, waa waxaan 30 sano degmada Afgooye aan kasoo dhicin oo aan la arkin. Waxa xaaladda hadda ay maanta ay taagan tahay waa xaalad aada u liidato, waa arrin lala yaabay oo aan la yaabnay oo weli aan la arkin. Waay xaafado weligood ay biyihii wax u dhow aysan gaarin ay biyihii barakiciyeen, ee dadkii habeen madow guryaha ugu galeen, biyigaa laga kala qaxayaa sidii goobo ay dagaal ka dhexeen oo kale. Hay-adaha dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, dhammaan inta samafalayaasha ah, humanitarianka intaba waxaan ka codsanaynaa dadkan xilligii la samata bixi lahay oo la garab qabo lahay oo la caawi lahay ayay taagan yihiin. Dadkan waxaan codsanaynaa inaa garab nala soo garab istaago. Maalintii afaraad ayaan kor taagannahay, wixii karaankayna ah waan lagu dul taagannahay. Inta humanitarian iyo waxaan codsanaynaa in dadkan wax loo qabto xilliga wax loo qaba lahay, wallahi way taagan yihiin.
Xaaladda Afgooye ayaa haatan ah mid aada u cakiran, waxaana ay biyuhu gooyeen jidadkii magaalada oo dhan. Sidoo kale xaafadaha ayaa kala xirmay, waxaana dadka shacabka ay haatan ku dhibaataysan yihiin deegaano hoostaga magaaladaasi.
Sida mar kale warkaanu ku faahfaahinayo Cali Gaab, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, xilli dhowaan Dhuusamareeb uu ka furmayo shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada, xilli madaxweynaha Soomaaliyana uu Dhuusamareeb gaaray.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo sidoo kaleete odayaasha dhaqanka. Wasiirka wasaaradda dekedaha dowlad goboleedka Galmudug Saabir Nuur Shuuriye ayaa sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay dadka Cadaadood si weyn ay u taageeraan, islamarkaasna ay kusoo dhaweynayaan magaaladii uu kusoo barbaaray, isagoona sidoo kaleete hoosta ka xariiqay in Jubbaland iyo Galmudug iminka iskaashi wanaagsan ay leeyihiin iyo xiriir suuban. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhankiisa warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Cadaado booqashada uu ku yimid ay tahay mid taariikhiya, maadaama markii horeetaba uu Cadaado kusoo barbaaray, islamarkaasna aabihiis uu ahaa daaci diinta islaamka faafiya oo ku noolaa magaalada Cadaado, islamarkaasna ay xusuus gaara u leedahay.
Waxaa sidoo kaleeta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u mahad celiyey shacabkii soo dhoweeyey, isagoo sheegay inta uu ku sugan yahay inuu kulamo kala duwan la qaadan doono, uuna waqti la qaadanayo shacabka iyo mas-uuliyiinta magaalada Cadaado. Muddooyinkii dambeeta madaxda maamul goboleedyada oo ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku jiray booqashooyin iyo kulamo ay la qaadanayaan qeybaha kala duwan iyo siyaasiyiinta ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Warka Cali.